مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
Saa'ilku wuxuu leeyahay, maradan khamiiska ah ma maro diineedba oo maro cibaado ahaan loo qaadanayo, mise waa dhaqan carbeed? Maryaha kale maxay kaga duwan tahay? Falyatafadal mashkuuran.
Kollay su-aashu say u dhigan tahay waa nin khamiiska cuqdad ka qaban malaynaya. Waxa weeye waxa ku saabsan labiska, maryaha la xidhanayo, sharcigu labis gaara inagama codsan, laynagama dalbin, laakiin waxa laynaga codsado, laynaga doonaya, waxaynu xidhanayno in sharciga la waafajiyo. Qaabkaa doonta u tolo, ama sida Hindida u tolo, ama waxa weeye sida Bakistaanta u tolo, ama sida Sacuudiyaanka u tolo, ama sida Soomaalida u labiso. Labiska islaamiga ninka laga doonaya waa mid tilmaamale wey. Waa inuu cawrada asturaya marka lasoo koobo, maro khafiifa oo jirkiisu ka muuqanaya, cawradiisu ka muuqanaysa waa inaanu ahayn. Maro cidhiidhiya oo sawiraysa cawradiisa waa inaanu ahayn. Saraawiishan dhajiskoo kale ee waxa weeye sida iga sii miyaa la yidhahda ya ee dee ila qabaa lala qabanayo qofka, ama maanta uu la rafanayo siduu isaga saarayo ee ku dhegan waa inaanu ahayn. Maradu waa inay waasic tahay. Maradu maro gaalo la isku shabahayo waa inaanay ahayn. Gaalo la isku shabahayo, dumarka mid la isku shabahayo waa inaanay ahayn. Thawbu shuhra waa inaanu ahayn. Maro dee uu dadka kaga soocan yahay oo isaga astaan u ah waa inaanay noqon, waa la diiday. Waa inaanu ahayn maryaha la xaaraantinimeeyey sida xariirta oo kale, ragga xaaraan bay ka tahay. Marka intaa la helo, wixii kale xor baad u tahay, midabkaad doonto iyo qaabka aad doonto. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam labiskiisii in la daneeyo, iyadu waxay calaamad u tahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam la jecel yahay. Waxaa nabiga marka labiskiisa laga hadlayo qaabab kala duwan buu u labisanay. Laba goo waa xidhay, isku joogyu xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam isu eg. Waa laba goo oo midaba oo waxa weeye isu eg nabigu waa xidhay. Maryaha ugu jeclaa kuwa cadcad ayay ahaayeen, gooyaasha cadcad, midna hoosgunti laga dhiganayo, midna dusha laga hawanayo. Nabigu qamiisyada waa xidhay. Qamiiskuna waa kanaynu hadda xidhannahay ayuunbuu ahaa. Maro waxa weeye dheer oo xagga hoose joogto isku xidhiidha nabigu waa xidhanaya calayhi salaatu wasalaam. Bal axaadiistu waxay noo tilmaantay kaana axaba athiyaabi ilayhi alqamiis. Nabigu maryaha uu ugu jeclaa qamiiska ayuu ahaa, maryaha ugu jeclaa. Labisyada kala duwan ayuu nabigu ku labisanayay. Sida Ibnulqayim Zaadulmacaadka uu ku tilmaamana, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay u fududaada dadkiisa iyo qowmkiisa iyo ehelkiisu ay xidhaanna nabigu waa xidhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka horta labiska qaacidadiisu waa in sharciga la waafajiyo, koob, shuruudda la ilaaliyo. Ta labaad, labiska dadkaaga inaad danayso oo dadkaaga aadan ka dhex bixin ayaa loo baahanya. Marka qamiiska laga hadlayana nabigu waa xidhanaya calayhi salaatu wasalaam, bal maryuhu ugu jeclaa bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay way fiican tahay qamiiska in la xidho, wixii kale sharciga waafaqsanna in lagu labista waa bannaan tahay. Wallahu tacaala aclam.